Hello. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Soomaali weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 8 saac habeenimo. Asalaamu calaykum. Walay maqlaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Malay maqlaa? Assalaamu calaykum. Soo dhawaada. Horta malay maqlaa? Sugsa aboosaa ugu jiriyaa.
Okay.
Saamiya soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mustafa soo dhawaaw. Waa idin salaama. Deeqa soo dhawaado. 8 saac habeenimo ita waxa saacadan isoo jeeday waa qof Soomaaliyeed ee dhiban. You know that salaadan soo tukaday, halkaana iska fadhiyo, waxaan rabay inaan iska seexdo. Wiil Soomaaliyeed baa isoo wacay oo dhiban, sifaaradda ku taala Maraykanka ee magaceed, gabadha magaceed.
Washington ay ku taala, Columbia District, Washington DC ku taala.
Gabadha magaceed, gabadha magaceed, gabadha sifaaradda mas-uulka ka ah magaceed.
Gabadha safaaradda ka shaqaysa oo rasiidyada ku qoran magaceeda maxaa la dhahaa? Cosab Xamuud, intaasaa ku.
Okay, gabadha sifaaradda fadhida Cusub Maxamuud la dhahayo, waxaa mas-uul lagaaga dhigay ma aha inaad ummadda kala eexatid. Waxaa mas-uul lagaaga dhigay ma aha inaad ummadda Soomaaliyeed was it what maxay ku tiri, maxay tidhahda ergey dhahda, maxay horta?
Gabadhaasi walaalay, horta saa ula socono.
Wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar isug, wax yar iisug, wax yar iisug. Baraasha kaa qabo, dadkaa soo bataan, wax yar saa igugu jiro. Cosab Maxamuud, sifaaradda Maraykanka waxaa u fadhida dadka ummadda Soomaaliyeed inaad u gargaartid, ma aha inaad ku istaagtid, ma aha inaad caqabo ku haysid, ma aha inaad gumaysatid, ma aha inaad nafta u keentid. Ma fahanta walaashay macaan? Islaamnimo hadday kugu jirto oy Soomaalinimo kugu jirto, ay diin Islaam aad taqaanid oo aad xijaabka aa xiranta daacad kaa tahay ee aad salaada tukanaysa ee daacad kaa tahay, ummadda Ilaahay xilkan laguu dhiibay ogaaw, xilkan waa meerata. Shalay qof kale ahay, maanta adaa hays, biri qof kale ahaynaya. Hadal macaan iyo eri wanaagsan iyo wax fiican, ma fahanta, ha kaa haro. Xilkan shalay dad baa haaye, way baxeen, maanta adiga waay. Dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhawaada reer YouTube iyo reer Facebook, aad baan idin salaamay. Wax badan ma hadli karo, waqtan bay ii tahay. Zahar waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaa waayo Maryama xabiibtii macmacaa ku siiyey. Xilka waxaa lagugu dhiibay waxaa waaye shalay qof baa haayey, qofka haayey siduu ugu tagayba dad ha wanaajiya ama dad ha xumeeya ama dad ha dhibaateeya ama qabiil ha isticmaala ama reer hebel ha dhibo, asay u taallaa. Maanta adaa xilka haysid, ma aha in aad qof muwaadin Soomaaliyeed in aad ku gumaysatid xilka. Ma aha muwaadinka Soomaaliyeed in aad baasiboorka 3 bilood ka haysatid. Ma og tahay in 2 mitiroo qabri ku sugaysa cusub? Ma og tahay 2 mitiroo qabri inay ku sugaysa? Walaalkay, barnaamijka kusoo dhawaaw. Wasalaamu calaykum.
Ahaa, aniga miyaa dhahday walaal?
Haa, soo dhawaaw. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, bishii Oktoobar baan waxaan ka xareeyey safaaradda Soomaaliya oo ku taala Washington DC. Si wanaagsan baa runtii ay gabadha, laba gabdhood baa joogo howlwadeena, aad si wanaagsan bay ii qaabileen, ma garat, markii koowaad aan xareeyey Oktoobar bilowgeed baan ka xareeyey.
Haye. Halo Maandeeq Nuura, iisoo dhawow. Meeshaan dhegayso, meeshaan mucjisada ka taagan, sifaaraddii Maraykanka, naagta fadhidka siday u gala dhegayso. Lama noole, Soomaali meel bay ka baaba'san tahay. Abuu hadal haya. Halo.
Walaal, may maqashaa?
Haddaa ku maqlaa, hore u soco markaan.
May maqashaa?
Haddaa ku maqlaa, waa lagu maqlaa hadda. Ma maqashaan codkiisa?
Walaal, marka way isoo dhaweeyeen gabdhahaasi si wanaagsan. Sawir baa la iga qaaday iyo faro. Waxaa laygu yiri baasaboorkaaga waxaa ku helaysaa within 4 weeks, ma garata, 4 week gudihiis aa ku helaysaa baasaboorkaaga, waqtigaas isaga ah oo bishii 10aad ah.
Haye.
Anigu waa u calacalay, waxaan ku yidhi walaal baa iga xanuunsan, xaaskaygii baa xanuunsan oo Etoobiya oo qurbaa joogta, inaan tagaan rabaa walaalay, dhibaatadaas ay haysa baahi. Waxay tiri waayaha, waa ku caawinay, email baan daba dirayaa.
Marka su-aal baan ku weydiiyay, inaan wax fahmaan raba. Baasiboorka, sug, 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 baasiboorka Soomaali sidee looga soo baxa? Fahansiin, ma fahmin. Ilan travel document haddaa leedahay Maraykanka.
Okay, baasaboorka Soomaaliga waxaa loogu soo baxaa, dadka dhan way ku baxaan, waxaa loogu baxaa dalka, maadaama haddaa permanent resident haysatid, green cardka baalka loo yaqaano, waad ku safri kartaa baasaboor Soomaali. Wax viisa la saaraa la rabaa, ma garad? Kenya iyo Etoobiya lagu aadaa iyo Uganda.
Haye, waa ku fahmay, haye.
Dadka dhanna way ku baxaan, weliba xajkana aad baa loogu tagaa.
Haye.
Marka dadkuna aad bay uga qaataan. Hadday adkaatay mooyaane oo gabadhan intay joogto anugu ma aqaanin, weligeena Soomaali safaaraddeeda daniga ma gelin oo baahi ma qabin, laakiin inta hadda dadka jooga dad waaye ilaaba xataa ku arkaysaa oo meesha kusoo laalaabanaya oo waxoodii looga dhegan yahay. Gabadha lacagaha way haagaraysaa oo
Marka maxaa kugu dhacay adigu? Marka baasiboorkiyaa dalbatay, Octoobara meesha tagtay, waa lagu soo dhaweey, meeqaa lacag bixisay?
Waxaan lacag bixiyey $30 oo gooni ah iyo $200 oo gooni ah, 200 oo money order intaas ku bixiyey.
Okay, $230 bixisay.
$230 baan bixiyey. Walaal, waxay ku tiri baasaboorkaaga waxaa helaysaa within 4 weeks oo mailing gurigaaga kugu soo address ahaan kugu soo diraya guriga.
Okay, sifaaraddana waxay ku taallaa Washington, adna Minneapolis aad degan tahay.
Minneapolisaan deganahay. Safaaradda waxay ku taalaa DC.
Haye.
Gabadhii waktigii intaa markii laga soo wareegay, maanta wakti bishu intay tahay cid walbaa garanaysa. Adinka xaggiina waa 28, anigana waa 27.
Nacam, waa almost, waa October, November, December dhammaanaysaa, waa 3 bilood exact.
December ama January oon weliba wax soo socon. Gabadhii markaan waco, teleefonkay kugu dhigaysaa, waxay tidhi, "It is what it is, waa inaad sugtid, wixii doontaba ha ahaatee, waa inaad sugtid markii aniga iga soo go'do."
Markii aniga iga soo go'do, ma guriga hooyada umalaysa mise guriga eedada bay maqaa ma maqaax? Waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug, dhiiggaaba igu kor, waxyar iisug. Marka abaaye, markaa leedahay markay anigu iga soo go'do aa leedahay, gabar Soomaalida tee xil buu Ilaahay meesha kugu dhiibaye, maxaa dadkayga u gumaysanaysaa? Maxaa ummadda, maxaa xilka u qaadaysaa? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan cadaab jirin? Miyaadan naxariis jirin? Aawo islaamnimadii? Aawo Soomaalinimadii? Ma guri adi aa leedahay meesha ah mise maqaaxi adiga aa joogsida? Waxaan camal wallahi maska xanuuna laga qaadaa. Waxaan camal ma fiicno wallaahi. Waxaan oo kale dulmi cad waayo, dulmiga waa necebahay wallaahi. Ilaahay baan kuu baryaa, walaasha, Ilaahay waxaan kaaga baryaa oo rasuulkiisa kaaga baryaa xilkaas Ilaahay inuu kaa qaado. Haddaad qof xun tahay ma aho, haddaad qof xun tahay ma aho. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, waa 8 saac habeennimo. Ilaahay waa saacadaha la barya. Ilaahay saacadaha la barya waayo waa 8 saac, 9 saac habeennimo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, haddaad dadkayga aad ku gumaysanaysid, aad leedahay aniga ha iga soo go'do, oo af cad aad ku tidhaahdi, Ilaahay xilka ha lagaa qaado, xilka Allah kaa qaado.
Gabadha, halo?
Ha, is very sad, very, very sad. Wallahi waa ka xanaaqay, waan ka xanaaqay.
Gabadha waxay ugu tiri haddana maanka anigu citaankii ka badiyey oon la wacsamay oo dhowr jeer wacay. Last time waxay ugu tiri the end of December, waa bisha hadda naga dhammaanaysa, December first week, sorry, 14keeda waa helaysaa baasaboorkaaga, bye bye. Saasaan ku kala tagnay, soo ma aha?
Haye.
Aniga Xamaraan xiriir la sameeyey, qof eheladeedaan dirsaday xafiiska cabashooyinka, xafiis la yidhahdaa aa qofkii eheladeydaa tegey shalay iyo maantuu kala tegay, ma garan? Shalay iyo maantuu kala tegay, mafahamte? Waxaa la dhahay baasaboorradii systemka way ku jiraan, laakiin safaaradda oo Washington ku taallaa lacagihii haysata, mana daabacayno ilaa lacagtii la bixiyo wax lagu daabacayay oo lagu daabaca.
Fiiri, codkaaga wuu iga gogo'a oo kugu soo celinaya si codkaaga u gogo'aya. Idii labada dhinac la dhegeysto, laba dhinac maxaa la dhegeystaa? Safaaradaha Soomaaliya, I know them. Anigu labada dhinac waxaan dhegeysanaa, i dhegeyso. Anigu the government, when it comes to the government, Somali government, laba dhinac ma dhegeysanayo. Shacabkayga mar walba waa lagu tuntaa idil. Safaaradaha Soomaalida, I know dadkayga say u galaan. Weligii anigu sifaaro Soomaali lama heshiin, ifka intaa ku noolahayna lama heshiinay. Adduunyada sifaaro Soomaali baa ugu necebahay. Adduunka Ilaahay inta Soomaali dowlad ay ka jirta, sifaarad iyo immigration baan ugu necebahay. Dadka siday u galaan, bilow aadinka saa u gashaan, waa shacab. Waxaa dadka u tihiin, waxaa dadka u tihiin madax, waxaa dadka u tihiin.
Waxaa dadka u tihiin ma taqaanin, idinkaa meesha mas-uulka ah. Haddaa dadka ku tumatid, ogaaw adiguna 2 mitir oo qabri, 2 mitir oo qabri baa kaa dambayso, 2 mitir oo qabri baa kaa dambayso. Anaa go-aanka maalintan soo gaaro, walaashay waa tidhahda, ogaaw 2 mitir oo qabri baa kaa dambaysa adiguna. Sifaaradaha Soomaaliyeed adduunka ugu necebahay. Walaalkay, hadal, haye.
Marka walaal, qofkii eheladaydaa baan u diray, waxaan ku idhi niyahow Xafiiska cabashooyinka, xafiis la yidhaahdo Xamar.
Intee u dirtay? Intee u dirtay? Intee u dirtay? Waxaa u dirtay miyaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Xamar.
Xamar, xafiiska. Xafiiska Cabashada.
Xamar aa u diray. Ha, meel kaloo looga dacwooda male, taleefon dawladdu ma lahan, Xamaraa u dacwooday.
Haye.
Ehelkayga aan u diray.
Haye.
Qofkii wuxuu tusay rasiidkii iyo rasiidkii lacagta layga qaatay. Qofkan muwaadinka ah xaq buu u leeyahay baasaboorkiisa, maxaa ku dhacay baa lahaa, maxaa u haysateen niyow? Annaga maahan bay dhaheen, ciladu waa safaaradda Soomaalida ee ku taala Washington, ayadaana lacagihii ku dhegan muddada intaa la eg, ma garat?
Haye.
Galabta casarkii mare aan la hadlaayey ayada oo hadda ani maxay ii tahay 7, 7dii maqribnimo iyo waxay ii tahay 18 daqiiqo. Galabta casarkii maraan la hadlaayay waxay igu tiri, "Walaalo, wicitaanka badan iga daa, multiple time baan kuu sheegay, sug baasaboorkaaga." Hadda maxaan sugaa? Limitka wuu dhaafay. Baasaboor Soomaaliya intaas weligiis ma maqnaanin.
Haye.
Dhib baana i haysta aniga. Mideeda kale, haddaanan dhib i haysan, iyada ismama aanan aragneenba. Qofaa iga xanuunsan. Marka waxaan ku yidhi, ogow cosabay, haddii aanay xaaskayga wax soo gaaraan oo ay dayacanto, ogow adaa lagu haystaa, adaa maxkamadda kuu soo taagaya.
Maxay ku tiri marka?
Anigoon kuu sheegay bay tiri, sug baasaboorkaas waktigu aniga iga soo go'o oo aan diro dokumentiyada. Yacni lacag hadda dokumentiga way dirta, xaggu yaallaa Xamar, magacayga iyo waxga systemka ku jiraa. Aniga xataa waan daabacan waayey. Intaan lacagteeda ka kaaftoomay baan waxaan damcaa lacaga aniga leeyahay inaan ku qarash gareeyo oon kusoo saarto. Ayadaa weli ha garaynayso, way diiday inay lacagna bixiso, way diiday inay lacagtii fasaxdana, way diiday in anigu lacag bixiyo dokumentikayga daabacda, labadaba way iga hor istaagtay.
Marka waa maqaaxida iyada leedahay, subaxday soo kacda maqaaxidasay timaadaa, waa adeerkay welcome, waa abtigay welcome, waa aqaanada sifaarad Soomaali, iima sheegaysid, I know you very well. Waa maqaaxi idinka aafurateen, meel walbana dadka ugu cadaabtaan. Haye.
Si xun oo tagrifalashaa baa safaaraddaas Washington ka socota. Safiir dowladdu u magacawdayna male oo cabashada cid kaa qabanaysa ma lahan. Safiir ma joogo Washington, ma joogo wax safiir ma joogo, cid loo dacwoonaya male. Qofka ugu horreeya berita haddaa adiga soo wacdid lamarkan Washington, ayadaa telefonkaa qabanaysa. 9 markay tahay, 9 bay shaqa soo gashaa, ilaa 5 bay joogtaa galabkii.
Ya ya, oo waa la yaab oo waa la amakaaga. Haye.
Marka dhibka igu daran oo i haysto walaale, anigu baahidaasa ii geysatay inaan codsado, xaq baanan u leeyahay. Waxaan iyada ka baryaya maahan, waxaa maaragtay oo aniga iyadu shaksi baan ahay, iyadu Soomaali waaye, anigana Soomaaliyaan ahay. Af Ugandiis kuma hadlaayo, af Talyaani kuma hadlayo. Waxa aan xaqa u leeyahay oo ah yacnihi jinsiyadaydii oo baasboorkii calankii buluuga laigu yaqaanay weeye. Waxaan meesha u tegay wax iyada qof shaksi ah oo individual aan ka codsaday maahan. Af Soomaali baan hadda aniga adigu hana ku wada hadlaynaa, soo maaha?
Ha.
So af Soomaaligaasaan ku doontay, waayo qof Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Dukumentigeyga way aragtay, meeshaan ku dhashtay Xamar waaye. Marka waay ay waxaas u samaynaysa gabadha ma la yaqaano, xukuumaddana meel looga dacwoodo yacnihi ma lahan oo dacwo looga gudbiyo ma jirto. Oo halo halo.
Ha, halo.
Hana, may maqashaa?
Ha.
Hana, may maqashaa?
Ha.
Walaal, marka dhibka ugu daran oo i haysta aniga, dhib baa i haysta, xaaskayga waa iga dhiban tahay, anigu waa dhibanahay. Meel aan aado wallaahi ma aqaani, lambar aanan raadin, Google search xataa waxaa ku qoray ra-iisul wasaaraha, because baahida meel walbay ku gelinaysaa, ma gar markaad baahantaad dhiban tahay meel loo dacwooda hadday jiri lahayd. Gabadhaas waxaan rabnaa in wax laga qabto, keligeyna maahan.
Wallaahi baana keligay ahayn. Baasbooradii bishii lixaad baa weli ku cadiban Xamar. Waa weydiin kartaa haddaa qof dowladda Soomaaliya ah aad contactgiisa haysatid. Marka waxa meesha hadda ka jirta deyn deyn ku gud wax la yidhaahdo waa. Ma fahanti? Halo?
Ha.
Halo? Abay, I'm sorry, laakiin deyn deyn ku gud baa meesha ka jirta. Lacagihii hore ay cuntay bay waxay ku dubanaysaa lacagaha kale. I don't know haddaysan dowladdu salary siinin, ma ahan dadka Soomaaliyeed in isbaaro loo dhigto oo masaakiinta ah oo qax inta dalkan kusoo galay rabo waalidiintoodii iyo dadkoodii iyo xaasaskoodii inay u laabtaan. Dad aniga iga baahi badan baa jira oo waayeelaa aan arkayay oo wallaahi habeenkii yowmal qiyaamada iisoo istaajiyaa. Halo?
Ha.
Marka safaaradda Soomaaliya oo Washington ku taala safiir male. Waxaan codsanaynaa haddii xataa ra'iisul wasaare jiro, madaxweyne hadduu jiro, inay fiiriyaan oo dadkan, waayo dadka Soomaaliyeed baan ka mid nahay, safaaradaha ugu waaweyn bayna ku jirtaa Maraykanka, in la fiiriyo oo dadkan eega loo soo diro. Si xun bay dadka ula dhaqmaysaa gabadhaas. Labada gabdhooda meesha joogaan iyo wiil waaye, anigu wiilka laakiin ma arag, laakiin laba gabdhood oo mid dhalinyaro tahay waaye, midna gabar yaro weyn ay tahay. Hana baahi badanaa u qabaa intaan inaa xaaskayga walaalay u tago. Caddaynta saxda ahaa oo warqadihii aan hayay waan kuu soo diray. Labadii warqadoodtay lacagta iga qaadatay iyo tii caddaynaysay inaan meesha tegay aan anigu been ka sheegaynin WhatsApp oo magaceeda ku qoran yahay, warqadaas ka arag kartaa. Halo?
Halo.
Ha, hana walaala, dhib ma lahan, adduunkaasaa iska noqday, Soomaalidii baa isgumaysanaysa oo xoog isku sheeganaysa, ma garad? Xaq baanan u leenahay inaan helno baasaboorradeeda. Waxaa codsanaynaa xukuumadda iyo dadka qusayso oo xafiiskay qusayso, haddaa awood u leedahay walaalay inaa naga gaarsiisid. Waa haysaa dukumentigayga, wayna arkayaan oo dadkii bishii lixaad safaaradda ay lacagta ka qaadatay ilaa iyo hadda baasboorradoodii lagu dhegan yahay, lacagtoodiina la cunay, meel ay aaday lama garanayo.
Haye.
Haddaad xiriir la samaysid immigrationka Soomaaliya, runtay kuu sheegayaan, waxay ku leeyihin lacagtii waxay ku xaniban tahay DC. Marka anigu ayaka wacana, iyadu waxay leedahay annaga ma controlno, Xamar bay ku dhegan tahay, waan ku dhex wareernay, ma aqaan meeshay ka khaldan tahay. Haddaysan waxba noo qabanaynin inay lacagahaygana siiyaan oo ina dhahaan Soomaali ma tihiin.
Haye.
Haddii kalena gabadhaa walaashaya ah aniga habaari maayo, waxba dhihi maayo, weli lugoysay abidkay qof bilaadan uma ooyin. Aan hor fariistay baan u ooyan ku yidhi walaalay waa dhibanahay, caawi. Waxay tiri keli waxaan kugu caawin karaa, aniga baalkaa kuma process garan karo oo ma soo dhaqsin karo, laakiin email baan kugu diraya. Qofkii igu taaganna inay iyada tahay baan soo ogaaday, keligiina maahan, ummad badan bay ku taagan tahay.
Haye.
Marka walaal baahidaasa ay haysata oo aan kuu soo xiriiray, cid aana la xiriirin male. Weriye kasta waa isku dayey, xataa VOA baan la xiriiray. VOA waxay igu tiri, yar baa teleefonka iga qabtay, wuxuu igu yidhi niyahow, Walmartkii Walgreenkaba hadday lacag kaa cunaan waa dacweyn lahayde, dacweey oo suudgaray, ma fahanti?
Haye.
Oo Voice of qoladan VOA da oo Washington joogta waa la xiriira, by telephone aan kula xiriira. Wuxuu yidhi niyow, dukaamada Maraykankaba markay lacag kaa cunaan sooma dacweyn lahayn? Haa, dacweyn lacagteedii siiya dhe. Waqti badan baa iiga dhumaya, dacwad waxay taraysa male, waayo lawyerka waxaa ku baxaysa wiigii ama lacag 250 haddaan khaldanayn.
Qof dhahdi waa suudgarana, waqti la kaasii dhumaya, waqti waa iga qaaday, dhib badan, damage fara badan bay ii geysay. Qofkaygii isbitaal buu ku jiraa oo wallaahi oo bilaahi oo tulaahi oo iga xanuunsan oo dhibkaa baahidaasaan u qabo weeyaan, ma fahante? Laakiin haddaan baahi i haysan noloshaydii dowlad Soomaali ma arkin. 20 sana waxaan qaxooti ku ahaa xero qaxooti oo ku taala Kenya. Waa markii ugu horreysay oo Soomaali wax iga gasho oo dowlad Soomaaliyeed wax iga gasho. Ba dhibkaa ii geysatana Ilaahay un baa sheegi kara. Dad waxaa jira magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraya, aad u malaynaysid inaysan damiir bini'aadanimo lahayn oo qofki xataa qof bini'aadan ahaan xataa uma qiimeynayo. Gabadhaas kibirka ku jiraa wax walba ka daran. Hataa adoo hadlaya bay marmar dhaqaaqaysaa oo si jaas jaas xun baa ka jira safaaradda.
Haye.
Marka hana baa aduu codkaaga dheer yahay, haddaad caawin kartidna rasiidyadaydi waan kuu soo diray oo labada rasiid waan kuu soo diray.
Haye.
Ciddii ay qusaysay iyo departmentiga ay qusayso iyo waxaad igu caawin kartidba inaad igu caawisid baan kaa rajaynaya. That's why aan adiga kuula soo xiriiray.
Isug tiisho. One second, isug tiisho soo qabsana. Halo, may maqashaa?
Haa walaal, si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Haye.
Haa, waa ku maqlaa hana.
You know what makes me so sad?
Haa
Waxa painfulka igu noqonaya qof dhan oo Soomaali ah oo meel mas-uul ka ah oo dadkiisa u naxariisanayn.
yaa hana. Walaal, wallaahi takrifal xun bay gabadhaas meesha ku haysaa. Lacagihiina way qaadatay. Lacagihii marka budgetkii horey ku bixisay, dad kale oo shabaqa ugu soo dhacay sugaysaa miyaa? Oo yacnihii lacagahooda annagana lagu dabero lugooya meesha ka jirta xun. Haddaa rabtidna, I don't know saan Washington ku tegi karo, waayo lacag badanaa ku baxaysa. Rent car haddaan qaatana lacag badanaa igu baxaysa. Diyaaraddana round trip $800 waayo, ma fahanti? Oo going back Minnesota to DC
Haye.
waa 1200 oo mayl masaafo ah bay isku jiraan. Marka waxaan codsanayaa qofkii mas-uul ah oo hadalkaygaa dhegaysta oo awoodeeda leh oo maxaafiis dowladeed tegi kara oo meel Soomaaliya iskaga dacwoto wax iskaga qabata tegi kara, in safaaraddaasna laga qabtaan codsanaynaa, please. Labadaa gabdhood siday rabaan bay meesha ka yeeleen. Inta safiirna ma joogo weli, safiir ma lahan Maraykanku. Safiirka markuu joogay 4 asbuuc besay qaadan jirtay oo afar qofka late ay ku noqoto 4 wiig qof laga baqaa joogay. 4 asbuuc ka badan markay Taabid iyo qolyahaas joogeen, 4 asbuuc ka badan ma qaadan jirin baasaboorka Soomaaliga.
Gabadha magaceeda ma ku soo celin kartaa lagu dhahay?
Cosab Maxamuud baa la dhahaa. OSS bay u qoran tahay, si afgaal camal ay u qoran tahay. Waanan warqadda aan hadda adiga kuu soo diray oo risiidka ah bay meesha ugu dambeeya kaga qoran tahay. Magaceedu meesha ugu dambeeya kaga qoran yahay.
Okay, sug, rasiidka dadkaan rasiidkaan dadka tusiina kugu soo celinaa.
Iyadaana waxaa ya
Isug, rasiidka aa bixisaan dadka tusiina, suga kugu soo celinaa.
Halo.
Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, laba warqad baa iisoo dirtay. Mid waxaa waaye sawirkaagaa ku dhajisan. Marka keen tusiiyaa?
Ha, yaa walaale. Halo.
Keen tusiiyaa dadka?
Ani sawirkayga haddaa ii qarin kartid oo informationkayga tusi kartid waa okay. Informationka magaceeda gadaal danbuu kaga qoran yahay sawirka intaa sawirkaaga saartid.
Intuu kaga qaran yahay? Iisu intuu kaga qaran yahay? Sug, sug, sug.
Ya,
Waa kan ahaa, haddaan tusiinaa. Marka thank you. Sug, sug, anaa tusiinaya.
gadaal ugu dambeeya ku qoran.
Haye, sug, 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 haddaa arkaa. Ii sug marka, one second, sug.
Ya waa kana magaceeda. Magaceeda saasuu u qormaa. Suga, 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 one second, ii suga. Meesha maxaa ku qoran? Meesha maxaa ku qoran? I hereby that signing in this document have been the date been maxay qortay filed in this document.
Enrollment staff meesha ay ku qoran tahay name Osob oo O ah SSOB Maxamuud oo asagana Mohamud baa ku qoran.
Absolutely.
Magaceeda u qoran yahay meesha sawirkay ku aadan tahay qaybta ugu hooseysa.
Okay, waa mahadsan tahay, waa arkay. Ee ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa ama madaxda Soomaaliyeed ee ku dhagaysan doonta caawa, maxaa ku oranaysaa?
Waxaan ku oranayaa anigu eed ma wado, qofna dhibaato kuma yihi. Dowladda Soomaaliya waa jeclahay. Waxaan codsanayaa qofkii awood u leh oo Muslim ah, gabadhaasi lacagihii bay haysataa ay ku dhegan tahay, in lacagahayga intana looga qaado, baasaboorkaygana la siiyo. Dooda dhan iyo hurdo la'aanta igu dhacday iyo frustratorkan ka qaadaba intaasaan ku iloobayaa inaan waxayga yeelo. Cabasho kalena ma wato, ugu xoolahayga inaan heloon gabadhayda u tago oon dhakhtargiisa xaaskaygii umbese waay. Baahidii aan meeshaan usoo fariistay, aan ummadda dhexda islaamka ah hadda kaga dhex qaylinaya saacadan oo cabashadeeda aan usoo gudbistay, awood kalan waaye.
Okay, waa mahadsan tahay. Ya.
Dad kalena ma qabo arrintaas. Haddii iyo ii samaysiin ummadiina Soomaaliyeed oo xafiis loo dacwoodo un magaceeda inta la geeyo iyo documentigaas la geeyo wax la ii qabto, Soomaaliya kor Allaha ka dhigo.
Okay, madaxda Soomaaliyeed page-kayga waa ku xiran tihiin, waa i daawataan. Wiilka ha Minneapolis uu degan yahay Xanaan, he's living in Minneapolis uu degan yahay, xabiibtii.
Minneapolis baan deganahay, aan ku noolahay, meeshaasaan ku noolahay, stateka Minnesota, magaalada Minneapolisaan ku noolahay.
Okay, good then. In waxa ayaan darra ah, I don't know anigu dadka say u fikiraan Soomaaliya. 300 oo i daawanaysa, sigoo soo laabana, one second, raali noqda. Waxa ayaan darra ah, soo dhawaaw Hani Ceedid, waa ku salaamay. Waxa ayaan darra ah ee ayaan darra ah is very very sad ah. Qof dhan commentka ma akhrin, raali noqda. Waxay gabadha waxay kusoo qortay Rooda raadi, Rooda yaa la dhahaa. Xanaan Xanaan informationka ay siinaysa inboxka iisoo gal, inboxka iisoo gal. I cannot deal with you hadda, barnaamijaan wadaa. Marka waxa ayaan darra ah oo ayaan darra ah oo very sad. I know safaaradaha Soomaalida say u galaan. I know maqaaxi ayaga leeyihiin bay ka dhigtaan meel walba ay joogaan. Waa saas. Maraykan, maxaa lagu dhahaa, meel walba aad joogtaan, Africa, Aasiya, meel walba, India, China, maqaaxi maxaa lagu dhahaa, safaaradaha Soomaaliyeed waa maqaaxi adi aad leedahay, because adaa meesha ka shaqaysid, adaa meesha u talisid. Ha yaa kula hadli kara meesha adiga laandheere ka ah?
Haddana waxaa kaaga daran, Soomaalidu waxay ku maamaadaa meeshii cirka laga sugaayo ceryaama ka timid. Xafiiska cabashada ee Xamar wuu hayaa, maantayna waa u tagay dacwadeyda, shalayna way u tagtay. Waa aragnay buu yidhi, multiple times baa gabadhaas dacwadeeda nagu soo laalaabatay iyo dadka safaaradda ka shaqeeya. Waana codsannay muwaadiniintan maxaad baasaboorkooda uga dhegan tihiin baan niri. Ayada afkeedaan ka hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay igu tiri baasaboorradii bishii lixaad baa weli yaalla, waayo adiga u ordaysaa.
Saas maa lagu dhahay? Baasiboorada bishii lixaad ah.
Bishii lixaad sanadkan borada codsaday baan weli aan la siinin, maxaa adiga ku hayay ku tiri. Waana Octoobar anigu waqtigaan codsaday, bishii 10aad. Macquulgalna maahan oo caqliga bini'aadankaa diidaaya bahal intaa ma la sugo.
Horta Ilaahay sooma jooga meel Soomaali lagu baabi'inayo? Yes. Ilaahay sooma jooga meel qof Soomaali lagu abuse garaynaya? Yes. Ilaahay sooma jooga meesha xilka gacanta laga saara la dhahay wallaahi oo bilaahi oo talaahi Soomaali daacadaan u noqonaya? Ahay. Ilaahay sooma jooga meesha xijaabka lagu xiran yahay? Ilaahay sooma jooga meesha salaada lagu tukanaya? Ilaahay sooma jooga meesha dadka lagu ciqaabaya oo Soomaalida lagu kala saaraya? Meesha la leeyahay aniga iga soo go'da markaasaan baasboor ku siina awoodda la sheeganayso, Ilaahay ma joogo? Alxamdulilah, alshukrulah.
Afkeedaan ka hayaa. It is what it is bay ugu tiri.
It is what it is.
Baasaboorkaas waqtiga ay aniga iga go'do oo iyada ma aqaan waxay tahay inay iyadu qaybta daabacaadda joogtiin kalma waayo Washington bay ila joogtaa. Aniga markay iga go'daa baasaboorkaaga helaysaa. Hadda walaalay waxaan idhi waa baryey, ma caayin oo wallaahi erey xun kuma dhihinin. Walaalay waa dhibanahay, muwaadin Soomaaliyeed baanahay, qof baa iga xanuunsan, xoolahayga lacagtii waad iga qaadatay, waxba layguma le waay ah intaasoo bilood iskaykii daba wareejinaysaa. Teleefonkay igu dhigtay, waxay tiri miyaan isla qaylinaynaa?
Haye, maan isla qaylinaynaa oo maqaaxida ma hooyadaabaa iskale, maxuu mise aabahaabaa iskale, mise eedadaabaa iskale, mise waa meel baa adiga ijaaratay?
Farahan ka qaaday. Wallaahi waxaas gabar Soomaaliyeed laguma dhihi karo, laakiin damiirkay ka tagtay qofka meeshaas ka shaqaysa ee teleefonka qabata. Damiirkii bini'aadanimada way ka maqan taha gabadhaas, waayo ma naxayso. Aduu waa just waxa way ku yasaysaa markaa u tagtid. Qofka markuu safaarad ka shaqaynayo waa inuu maaragtay weji furan dadka ku qaabilo. At least aduusan waxba ku haynin, adoo taagan baa ahana lagaa dhaqaaqaya, adoo taagan oo calaacalka wada bay dhaqaaqaysaa.
Way ii gaartay, waa mafahanti, waan kibray, maxaa iga qaadi karta meeshaan u taliyana? Ahe, way kuu gaartay, laakiin tii Ilaahay dadka asaas inta dadkoo kula hadlaa ay ka dhaqaaqaysa, walaashay ogaa.
Anigana jaanis kalena waan haystaa oo lacagtayda may haysan karto oo lacagtayda receipt baan ku bixiyey, waa dacweyn karaa, meeshaan aan joogaan ka dacweyn karaa, laakiin anigana lacag intaa ka badan baa iga baxaysa.
Ilaahay waa subxaanu qaadir.
Soomaada fahmin?
Nacam.
$230 lacag ka badan baa iiga baxaysa haddii iyada lawyer inta u qabsado, inta warqad loo meelgareeyo loo diro. Lacagtaa aniga hadda aan ka calaacalayo iyo sharcigaas aan raadinayo wax ka badan baa iiga baxaya oo kumanaan dollara oon aniga awoodayda ahayn.
It's very waxa ayaan I don't know dadka say u fikiraan, dadka xilka haya safaaradaha ka
Marka hadday madid qof muwaadin madax Soomaaliyeed meesha ku jirto ama qof muslim oo kale oo Soomaaliyeed oo damiir leh uu ku jiro, waxaan codsanayaa in dowladda Soomaaliya meeshii looga dacwoodo, meeshii looga dacwoon karo oo Xamar ah oo xafiis un garanaya, in arrinteeda la ii gaarsiiyo, aan helo baasaboorkayga. Haddii gabadhayda xaaskayga ay arrintaas wax ku soo gaaraan ama ay saas ku xijaabato, haddi responsibleka waxaa qaadaysa dowladda Soomaaliya gabadha ay meesha u soo dirsatay, waayo muwaadiniinta wax loo fududeynayaan ku jiraa.
Xaaskaaga way kaa xanuunsantay, Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaahay ha kuu caafiyo xaaskaaga.
Xaaskayga way iga xanuunsan tahay, Addis Ababayna joogtaa. Baahidaasaana igu kalifaysa inaan baasboor Soomaali raadsado. Baasboorka weynaa Maraykankana weli ma gaarin.
It's very painful, man. Wow, very painful. Meelaa adiga leedahay sifaaradda waa gurigayga, haddaa laygu gumaysanaya, that's the end. Groundkaan joognaa, you know that meesha ugu xun baan taagannahay.
No.
Waa the last baan taaganahay, to be honest with you. Soomaaliya groundkaan taaganahay, groundkaan taaganahay, wax noo harsan ma jirto. Waa very sad. Safaarad adigoo alle.
Wallaahi laba jeer Gabadhaasu laba jeer way i xumaysay. Mar anoo calayo baryootamayo oo xoolahayga u baryootamayo bay teleefonka igu dumisay. Waxay tiri, "Waraa, miyaa isla qaylinaynaa?" Markaan ku soo celiyey haddana aan dhaha, "Walaal, maxaa teleefonka iga dhigta?" Waxay ugu tiri, "Islama qaylinayno, you have to wait, waktiga ay aniga iga soo go'do baa xoolahaaga helaysaa, waa kuusoo meelgaraynaya. Aniga am not control Xamar ma control, ma controlkeeda gacanta ma ku hayiye," dhahay. Muqdisho ana ma controlo, Xamaraa kugu dhegan. Xamartii markaan xiriir la sameeyey oo meel kasta u marayna, waxaa lagu yidhi baasboorkaa keli wuxuu xayiran yahay in Washington DC ay go aheadkana siiso, lacagtana ay bixiso oo $100 ah oo lagu daabacayo baasboorka, $100.
Waa yaab oo waa la yaab oo waa la
Marka waxaan codsanayaa haddii xataa aysan lacagtayda fasaxaynin, anaa lacagtayda la baxaya oo diyaar la ah, baasboorkaygana anaa qof ehelkayga usoo dirsanaya ama inta la ii daabaca iyadoo ha iisoo dirto. Lacagtayda la baxaya mar labaad baan diyaar ula ahay. Way ii diiday. Waxaa maxaa la dhahay, ilaa iyadu ku fasaxda waayo oo email qorto.
You know, it's very sad. Waa I don't know what to say.
Dhimasho iyo nolol, wallaahi gabadhaasi iyo waxa safaaradda ka shaqeeya howlwadeennada ah dhimasho iyo nolol ma rabaan. Labada dhinac dhinacay ku ogol yihiin male. Inaa xoolahaagii lacag kale ku bixisidna ma rabaan, inaa waxaagii heshiday kuu sameeyaanna ma rabaan.
It's very sad.
Marka walaalahaana waxaan kaa codsanayaa, please, xafiiska ay qusayso in haddaa awood u leedahay ood la xiriiri kartid aad la xiriirtid, aad jawaab buuxa iiga keentid waxa laygu haysto.
It's very painful, very very painful. Habeen walba, maalin walba dhibaato socota un. Soomaalida goormaa isku naxariisanaysiin? Dadkiina madaxda idin ah oo meelaha idiin fadhiya saan idiin galaya, ma idinkaa isku naxariisanaysiin? Intaa u soconnaa waa wadan corrupted.
Ahana walaal, waxaa kaa codsanayaa haddaad awood u leedahay xafiiska ay qusayso inaad la xiriirtid oo baasaboorkayga weydiisid. Dukumentiyadayda waa haysaa labadaba, tii lacagta la iga qaatay oo rasiidkii caddaynaya inay lacagta caddada intaa la-eg la iga qaaday aan aniga waxba i jirin, iyo rasiidku inuu yahay rasiid saxa. Hadday leeyihiin Soomaali mateeda Ugandhiis baa tahayna, hadda waa arrin kale oo waddan kalaa u dhalatay.
I don't know what to say. I don't know what to say. Waxaa dhaha ma aqaana. Waa qalbi waxaa waaye, I don't know what to say. It's very sad situation. Taada kale, anigu waxaan rabaa inaan weydiiyo oo maskaxdayda galila oo Soomaaliya caawa labadiina 130 40-ka qof oo i daawanaan rabo inaan idin weydiiyo waxaa waaye, qofka Soomaaliga xilka marka loo dhiibayo uu meesha fariisto, ma aarsashuu u fariisanaa? Muxuu waa so easy, so easy. Walaalkay macaan, baasboor ma u baahan tahaa? Let's do. Waqtigaanay qaadanaysa, I will do for you, that's it.
Ha.
Walaalkay macaan, soo dhawaaw, waa sifaaradii, shaha u keen, ma fiican tahay, soo fariisa, warqad maa u baahan tahay, anaa kaa caawinay.
May xataa
Mahad waa ku salaama, soo dhawaaw amoore miyo walaalkay macaane.
Limitka oo waxaa jira adduunka ka shaqeeya marka baasboor aad dalbanaysid, xataa lacag howl fududeyna baasaboorada waa lagu dalbadaa. Sida Maraykankan kale aan joogno, qofku markuu baasaboorka dalbado waqtigiisa gaaro, markuu rabo si u dhaqsiyaha badan wiig uu rabo $200 oo extra buu bixiyaa. Adduunka dhan bay ka shaqaysaa. Qofku markuu dhiban yahay, hadduusan waqtigiisuu karin, lacag extra inuu bixiyo ceeb maaha. Musuq maasuq baan la dagaalaynaa bay leeyihiin, dadkiina madaxay kaga taagan yihiin. Musuq maasuqa marka lala musuq maasuqa lala dagaanayo masaakiintu qabtaa, dadka aan waxba meel ay ka cawdaan garanayn.
Musuq maasuq ayagaa madaxda Soomaaliya rumaartaa mise been? Musuq maasuqa dhanba musuq maasuqa dhanba waa kuwa sifaaradaha fadhiya. To be honest with you, dadka sifaaradaha fadhiya ayagaa musuq maasuq number one ah.
Xukuumadda badana ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhawaajiyaa inuu dhaho musuq maasuqa lala dirirayaa. I don't know, musuq maasuq ma annagaana lagula dirirayaa? Marka annaga masaakiinta 230-ka tuuranayna ma annagayna qabane mise dadka kale? Waa kala garan waaye.
Waxaana ayaan darra wiil dhalinyaro waxaa tiri dalka ma arkin, dowladnimo ma arkin, qurba intaas meel qaxooti oo 20 sano kusoo noolaa, Maraykankaa timaaday, dalkii baad rabtaa inaad tagtid. Haddii aan sifaaradda lagugu soo dhaweyn oo kala gaceel lagu tusiinin, waa ayaan darra. Ma kuwa migrationka fadhina tuugo kala waayo migrationka Soomaaliya.
Wallaahi gabadha, wallaahi labadaa gabdhood say u dhaqanayaan. Horta safaaradda waa cidlo, waxay ka kooban tahay saddex qol.
Way ka kooban tahay, waana cidlo, building weyn bay ku dhex taallaa, ma fahanti?
Safaaradda oo Washington ku taala, haye, waa saddex qol.
Washington ku taala, meel yacnihii waa laba qol iyo fadhi bay ijaarteen, ma fahanti?
Haye.
Waa meel yaroo cid walbaa iska geli karta, business building oo caadiya ku dhex taallaa oo cid laga hor istaagayo la jujuubayo ma leh.
Haye. Haye.
Dabaqa labaad bay ka degan yihiin.
Haye.
Marka waxaa yaab ah oo qof xataa staff waardiyeeyey iyo waxbana aan haysan oo dadkaas haddana dhibta ku haya. Waxaan la yaabanahay oo maalin ku caynaya.
Xamdiya, inboxka ii soo gal. Haye. Maxaa i tiri?
Qof aan staff waardiyeeye iyo asagiiba waxba haysanin baa waxaad inta xoog kaaga haysta, reaction kastaa qofka ka dhalanaya. Markaan dhowr jeer waan xanaaqay, meeshaan joogaan xasuustay, hadda haddaan wax sameeyo aniga yaa iga fataxun, haddaan ama wax gabar bilaadan u gacan qaado ama qof meesha isku gacan qaadno, anaa xirmanaya mugsoonti.
Nacam.
Taydaan fiirsaday, maskiin baanahay, waa iskaga soo tegay. Ciil iyo calool xumay badda meel aanan wicin male. Muddadaas 3da bilood ah gabadhaas iyo anugu waa isdaba taagnayn iyo safaaraddaas. Galabta ugu dambeysay baan la hadlayay.
Maxay ku tiri galabta markay ku tiri la hadashay?
Galabta waxay igu tiri, aniga ma kaansoolno, Xamar baa meesha Xamar ay dhibaatada ka jirtaa, annaga waan dirnay, waktigeena soo gaarsiisaanan arkaynaa. Hadda walaalay, maalin hore waxaad igu tiri 2 week oo December 14keeda baalkaaga waa kula yaalaay, maxaa isbedelay? Telefonka waa dhigaysaa, waa diminaysaa.
Huf, haye.
Marka waxaan codsanayaa, please and please and please, qolada ay qusayso inaa iila xiriirtid oo sharciga igu gudbisid oo iyadana lasoo waco, anigana laisoo waco. Telefon numberkaygana waa haysaa, waa kaan hadda kaala hadlaayo.
Okay, midaan samaynaya, I will call her tomorrow.
Ha, wax warayso.
Definitely I will call her tomorrow, then I will ask her information ka.
Way kaa qabanaysaa, way qabanaysaa, waayo lacagay rabtaa oo dad been loo sheegaa la rabaa, la dhaho baasboorada Soomaalidu dabinka way kusoo dhacdaa, laakiin lugooyay kala kulmaan. I don't know dad wejigarad wax loogu sameeyo inay jiraan, taas kuma dambaabi kari, laakiin lugooyo badan baa meesha ka jirta. Telefonka marka way qabanaysaa, businessku meesha uu furan yahay. Maahan dad in lagu caawiyo, in lacag inta lagu helo ummadda lagu lugooyo bas bay meesha u furanta.
It's very sad. It's very, very, very sad. Waa I don't know.
Mideeda kale waxaa xusid mudan, Maraykanka safiir ma joogo cabashada loo gudbisto. Hadduu safiir joogi lahaa, waxaan filayaa inuusan dhibkaan dhaceen maanta. Safiir laga baqayo hadduu joogo, oo markuu safiir joogay, sida aniga la ii sheegay, 4 asbuuc ka badan ma qaadan jirin baasboorka Soomaaligu.
Marka waa maqaaxiya iyada leeda, subaxday soo kac, 3 saaci fariisana, lacagay aruursanaysa.
Weli looma magacaabin. Dadkaa lacagta looga gurtaa. Gruubkii hore oo ay isdagaaleen oo dhibooday oo muddo 5 bilood, 6 bilood baa lacagta dadka dambe laga qaaday baa lagu dabaraa si ayuuta camal, deyn camal.
Suga, sug, waa laysoo wacaya. Sug, face waxaa laga soo wacayaa FaceTime saa ugu juryaha. May way dhigeen kameerada ha igu soo wicin, hay qofka kameerada igu soo wacay, haye.
Dhibkaasaa meesha ka jira. Marka lacag bay lacag ku gudaan.
Xamdiya, Xamdiya, if you need information, anigu I cannot answer the question. Please and please inbox ka isoo gal, haye.
Marka waxaan codsanayaa, haddaysan waxba ii haynin, inay lacagtayda ii soo celiyaan. Haddaan muwaadin Soomaaliyeed ahayn, sharcigii aan codsaday oon sida saxdaa u maray oo fara la iga qaaday oo sawir la iga qaaday bishii 10aad, maantana ay tahay December gabagabo oo January hadda dhalanayso, 3 bilood iga maqan yahay, in xoolahayga lay siiyo baan codsanayaa.
Is very sad.
Ciddii wax ii qaban karta.
You know, wow, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know. Maskaxdayda way diidan tahay qof sifaarad fadhiya, baasboorro ka shaqeeyo, qofkia ku imaanaya, soo dhawaa, baasboor maa u baahan? So easy. Dadka cilmi qofka meesha fadhiya communication ma soo bar, administration management ma soo baranin. Qofkii u baahan, qofkii communication leh, horta anigu madaxda Soomaaliyeed beeshkay way ku xiran. Ana I will write now, telefoonka markaan dhiga I will call madaxda.
Madaxda Soomaaliya haddaa khadka u galaa, ma seexanayo, war baan ka keenaya idinka iyo aamuso. Gabadha meesha maqaaxida ka dhigtay, abay, kaligaa ma aha, dad badan ee maqaaxida Jarmalka waxay ka furan tahay, Talyaaniga maqaaxi ka furan tahay, Indiya maqaaxid ka furan tahay, naagta Indiya iska fadhida waa waxaa la dhahee she don't care anything about. Taasaaba ugu darmato naagta Indiya fadhida, sifaaradda u fadhida, taa ummadda halkaasay u gashaa halkaas. Soomaalidana ishiisa lagu arkaa, ishiisa lagu arkaa, usha lagu dhuftaa may tirahdaa, ma naqaano usha lagu dhufta, something like that. Si waxa laynku arka laynkula dhaqmayaa. Iisoo record gareeya, iisoo record gareeya sifaaradaha markaa wacdaan oo liinku bahdila. Please cododka iisoo record gareeya sida linkugu bahdila guri idinka aad leedihiin. Ilaahay dartiisa u dhaaf, iska daa, xiriir kala raadinaysiin. Why, why, why? Ilaa Muqdisho ilaa madax loo wacaayo mii sheegi kartiin idinkaa iskale? Ma gurigiin baa lagu gumaysana? Ilaahay iska daa, waa lagu gumaystay, waana lagu dhibay. Ra-iisul wasaaraha walaalkii, eedadii, habartii, madaxweynaha naagtiisa, walaashadii raadiya. Waayo anigu ma raadinayo. I will fight for my right. Anaa iskale sifaaradda, Soomaali baa iskale, ma fahante? Cid iga xigta ma jirto. Ha laygu gumaysto, laakiin Ilaahay agtiisa layskuma gumaysto. Ilaahayna gumaysiga wuu necab yahay. Naagta meesha fadhida oo koobka shaha intay soo fariisata dadka telefoonka leedahay, markii aniga iga soo go'do ayaan baasiboorka bixinaya. Walaashay, waxaa ku sheegaa, dhegeyso. Qofka kula hadlaya waa Han Abuubakar. Ogaaw, Ilaahay waxaan kaaga baryaa, waa 9 saac habeenimo ay ii tahay, waa saacadaha Ilaahay wuxuu dhahay halay kacay, halay baryo, sabca samaawaadku way furan tahay. Ilaahay waxaan kuu baryaa oo rasuulkiisa kaaga baryaaya, xilka aa haysa haddaad ummadda aad ku cadaabaysa, Allah kaa qaado, Ilaahay ha kaa qaado. Xilka haddaad ummadda ku dhibayso oo aad ummadda ku cadaabaysa. Jaylaani, waa ku salaam walaalkay macaan. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, aad ummadda Ilaahay xilka aad haysa haddaad adigu aad usoo gashatay cabaayadda iyo qamaarka iyo waxaad xiran tahayba, aad xafiiska u timaada, aad ummadda Ilaahay ugu kala gooynayso, aad leedahay anaa meesha fadhiya, marka iga soo go'do, Ilaahay waxaan kaaga baryaa xilka Ilaahay kuguma sii hay. Ilaahay xilka ma aragtay kuma sii hayo, kuma sii kadiyo. Waad arki doontaa haddaa qof daacad aa tahayna oo dadkeeda jecel oo ummadeeda aan kala saaraynin oo ummadeeda aan kala soocaynin oo ummadeeda u kala waxba u kala dhexaynin oo qof walba oo Soomaali ah, oo qof walba oo Soomaali ah, qof walba Soomaali ahna ay ku wada siman yihiin, xilka Allah kugu siihay. Haddaa balaayo la wareegaysina, baatigaaga iyo gabsaarka aa xiran tahay wax kuga hoos jiraan, Ilaahay waxaan kaaga baryaa, waxaan Ilaahay ka barya kama weyne, Ilaahay xilka inuu kaa qaado. Intaasaan kuleen, wax kale kuma dhahay. Waa necebahay sifaaradaha Soomaaliyeed, adduunka ugu necebay. Anigu iyo sifaaradna ifka intaa ku noola ma heshiin doono. Hore baan u sheegay, wax igu cusubna ma aha, wax igu cusubna ma aha. Sifaarad Soomaaliyeed iyo migration Soomaaliyeed aniga ayaga ma heshiinayno. Sifaarad Soomaaliyeed waxaan la heshiinayaa, sifaarad Soomaaliyeed waxaan iyo immigration Soomaaliyeed waxaan la heshiinaa marka arka qof Soomaali isoo wacahana, maasha Allah, sifaaradii baa maanta tag, si fiican baa laysoo dhaweey, maasha Allah, si fiican baa laysoo dhaweey, migrationkii baan wacay, maasha Allah. May aamino, heerkaas lama gaarin, cudurna kuma habaarina. Xilka Allah shub, Allah ka qaada xilka Allah, hal mar Allah ka qaada le.
Hana, adaa ku wata hadalka. Waxaa caddaynaysa, yacni haddaysan qof xun inay tahay, waxaa kuu caddaynaysa dateka baasaboorka la apply gareeyey iyo saacadda aan wada hadlayno. Yacni caddayn kale uma baahna, beenna inaan laga sheegin waa iska caddahay. Waktigan October wakti dhow maahan, bishii 10aad, maantana December baa gabagaba ah. Gabadha walaasheena been ma ka sheegayo. Qofka meesha ka shaqeeya iyo dadka meesha ka shaqeeya dhan inay isku ra'yi ahayn baa la arkaa. Marka lacagta yaa cunay? Haddaysan xagga jirin xaggana jirin, muddadaas 3da bilooda basaboor Soomaaliya ma maqnaadee, oo ilan fingerprinting lasoo cadaynayo iyo immigration ma maraaye, systemkaas weli may gaarine. Yaa lacagtii haya marka? Waayahay, su-aasha jirta taas waay, lacagtii yaa cunay?
Faaduma, waan ku salaamay xabiibi. May, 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 lacagta ha qaadato, dadka ha bahdisho, saarab dadka u gal, tii Ilaahay baa ku sugaysa. 2da mitir baa ku sugaysa. Qof walba wuu dhintay, adna waa dhimanaysaa walaashay, ogaaw. 2da mitir maxaad ka soo akacaysaa? Maxaad la soo akacaysaa marka 2da mitir lagaa soo akaciy? Maxaad dhahaysaa? Maxaa ku hadlaysaa? Ii sheeg. Ahey, anigu Ilaahay agtiisa ma aragta, Ilaahay agtiisa, Ilaahay agtiisaan boqorad ka ahay. Alxamdulilah, alshukrulah, Ilaahay baan ku tiirsanahay. Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaye dhalada cad iyo Seattle ay maxaa lagu dhahaa Washington, qolka yar ay ku jirtid iyo calanka buluuga meesha ka ifaa iyo xafiiska yaroo fadhidid iyo amarka iyo dhudhudhudhu yaysan ku waxaynin. Waxaa laga yaabaa 100 qofaa taqaanid inay dhimatay, adna waa dhimanaysaa. Marka anigu hanaa lay dhahaa, ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, cusubay aday ku agtaallaa, xaalka aduu ku agyeelaa. Ummadda Soomaaliya way kaa soo cabatay. Anigoo sifaaro Soomaaliyeed heshiis lama ihi, weligayna la noqoni maayo. Waana horiba walaa migration Soomaaliyeed walaa sifaaro Soomaaliyeed, waa labadan adduunka ugu necbahay. Wallaahi Cabdiraxmaan waa runta, waa magafiyaal buu soo qoray. Muxuse waa magafiyaal wallaahi, ayagaaba dhan ahana ilaa Ilaahay, Ilaahay ka cabsi ma jiro. Waxaa ka daran tan ku taala Bakistan. Aad la hadli iyo muxuu soo qoray, aad la hadli iyo ina kala maba kula oga rafaadka adduunka aan naga haysto. War wax ma kuu sheegaa? Iyo inboxka isoo gala Cabdiraxmaan, anaa wax fiican kuu sheegaye, wax fiican anaa kuu sheegaye. Sifaaradaha waa qabiil. Hee, hadda maxaa anaga nool laha? Marka waa sifaarad maalaha, waa reer hebel baasha, maa reer hebel, reer hebel la raadsan lahaay. Waa reero armaajo daal, anugu reero armaajo cid u dhow raadsan lahaa. Wallahi aakhira war baa jira, wallaahi oo bilaa aakhira war baa jira. Intee la aadaa? War Ilaahay ha loo laabta, war Ilaahay ha loo laabta. War sifaarad wax kuu taaran mayse, war 2 mitiroo qabri baa ku sugaysa, war cadaab baa kaa dambeeya. War Ilaahay xasuusta, war Ilaahay xasuusta. War Soomaaliya isku naxariista, madaxdiina dadka u naxariisanayn, idinkiiaad isku naxariisanayn. Inteed u socotaa? Waa ayaan darra, waa ciil, waa cara, waa murugo, waa meel adduunka meesha ugu dambeysaan joognaa, the last end aan joognaa. Meel adigoo aad leedahay oo dhulkaaga ah, anigu meel kale kumali, waa sifaaradda Soomaaliyeed. Sifaaradayda haddaa anigu laygu gumaysanaya oo laygu dhibayo, inteen aadaa? Dalkayga dal baa iga soo qaxiye, dad baa iga soo qaxiye, qurbaan imaaday. Markaa xoogaha waaga ii bari aan dheh meel aad, sifaaraddii haddan iga soo gashay, waa laygu cadaabay. Qof Soomaali baan wacay, wuu igu quslay, waxba iima qabanin. Marka walaalayaalo, ha laysku naxariisto, adduunyadani waa laga tegaa. Gabadha walaashii cusub la dhahayo, waxaan kuu sheegayaa, ogaaw, adduunyo waa laga tegaa. Adduunyo wax ay tahay ma jirto. Adduunya calaa ku taalay Soomaalida dhahan, adduunyo waxba ma aha. Marka garaadkaaga iyo maskaxdaada iyo wanaagga intaad ka shaqaysid ummadda baasibarada usoo kala fur. Aniguna ballan waxaan kaa qaaday ilaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaan ku waca, ilaa Koofi inaan kasoo horjeesto aan waco, ballan aan kaa qaaday. Dacwadaada meel walbaan geynayaa. Aboobay, waa mahadsan tahay, waqti dambe ii tahay, kow dheh.
Jazaak Allah.
Ugu dambeyntii maxaad i odhanaysaa ummadda Soomaaliyeed, madaxa Soomaaliyeed maxaa odhanaysaa?
Walaale, madaxda Soomaaliyeed waxaa odhanayaa in xoolahayga la isiiyo, waa dhibanahay. Adigana walaalay, haddaad qolada immigrationka Soomaaliya iile halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Qolada immigrationka Soomaaliya haddaa ii wici kartid oo cadeymahayga tusi kartid ee lacagta layga qaatay aan kuusoo diray rasiidka, way ii fiicnaan lahayd inay caawiyaan oo ayaku bini-aadan qof fiican oo meeshaas ka shaqeeya Xamar baa la arkaa oo xoolahayga la isiiyo, iyakana lasoo canaanto.
Waxaan kaa codsanayaa kow inaa Xukuumadda Soomaaliya iila hadashid. Laba, qof Xukuumadda Soomaaliya ka mid hadduu meeshan ku jiro inaa uu arrinteeda tixgeliyo oo il gaara ku fiiriyo. Qof dhiban baanahay oo qof ka xanuunsan yahay oo Allah baa ila og. Waa dhaaranayaa Ilaahay magaciisaan marayaa, wallaahi oo bilaahi, qof muslima iga xanuunsan oo xaaskaygiya inaan u tago.
Ilaahay ha kuu cafiya xaaskaaga.
Marka waxaan codsanayaa qofkii dowladda u shaqeeya inuu caawiyo, inaad adiguna dowladda ila hadashid. Intaa bas, qoladan asxaan ma wadaan, lacagta way haystaan.
Waa mahadsan tahay, thank you. Ilaahay waxaan ka baryaa, madaxda Soomaaliya isku mid ma aha, mid naxariis badanaa ku jiro. Madaxda Soomaaliya wada corruption ma aha, mid qalbi wanaagsan baa ku jiro, mid inaan la xiriiro uu ii dhagaysto Ilaahay agtiisa waxba lama aha. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah feedback baana kaa sugaya, lambarkeygana wakaa, waa isoo wici kartaa oo wixii information ah arrintaa ka qabatay. Week qaada haddaa rabtid, 2 week ila soo wac, soo xiriir insha Allahu tacaala.
Horta berri waa Jimco. Soomaali meelba way xiran tahay, xafiisyada iyo madaxda iyo waxaan wacay bal horta hadda haddaan wacaya, qolaa wacaya, bal telefoonka markaan kaa dhigo Facebook ka baxa, Muqdishoaan wacaya, in lasoo jeedaan fiirinaya madaxda Soomaali.
Ah, maya Laba maya laba week Iga maqno haddaa rabtid, laakiin wax cad ii keen.
Most of them waa sarqaan.
Arrinta meeshay ka qurusan tahay soo ogow iyo cidda baasboorkayga ku dhegan. Intaa basaan rabaa.
Haye, haye, waa mahadsan tahay.
Iyo waxa aan sheegayo iyo waxa aan sheegaya inay run yihiin oo dee qof run sheegaya inaan ahay in kale.
Haye, haye, waa mahadsan tahay.
Warqadihiina waan ku soo diray.
Insha Allah aniga warsug. Asalaamu calaykum. 9 saac habeenimo ii tahay, waan seexanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed ee meel walba joogo oo xilka loo dhiibo ee ummadda madaxa ugu istaaga ee ummadda nafta u keena oo ummadda cadaabo ee ummadda kaduudiyo ee ummadda u naxariisanin ee ummadda kala saara ee ummadda kala sooca. Si qofaan qoraalkiisa sawir ka qaadana, waxaan rabaa inaan qadka u galo. Marka waxaan leeyahay ummadda xaqa Ilaahay ha tusiyo, isku naxariista Soomaaliya. Wallaahi waa seexan laha, halkaanaan fadhiya, qur-aanaa iska dhegaysanay. Waxaan raba inaan qur-aan iska dhegaysanay. Waxaa WhatsAppkaygaan ku jiray at same time chat dad baa la sheekaysanaya, qaraabadeeda Facebook gale. Wiilkaana qadka iisoo gal, wuxuu iisoo qoray, "Hana, I have a problem, ma iisoo gali kartaa social media?" Of course, waa u soo kacay, waa u soo fariistay. Marka qofka bilow aadinka, qofka hadduu qof dhagaysta helo, hadda fiir wiilka intaasuu ku qancay. Qof dhagaysta hadduu haysta intaasaa lagu qanca. Bilow aadinka isku naxariista oo dhegihiin isu siiya. War adduunyada waa laga tegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenka ha idiin wacnaado. Waana mahadsantihiin dadka codadka iisoo duubay, waxqabadkayga soo sheegay. Insha Allah biidn illaahi kariim, maanta in baan soo daayay, inta kalena beri aroortii aan u kalahayaa, aroortii inaan kalaha waayo. Shakuur, soo dhawaa walaalkay macaan. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Asalaamu calaykum.